Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, xilli walba oo idintaha wanaagsan. Shalay markaa qisada idiin soo gelinayay waxaan idin dhahay bisha lixaad hadduu Ilaahay sama nagu gaarsiiyo sanadka cusub 12-keeda inay tahay rajeynaa inay ku beegan tahay, isoo xasuusiya. Laba gabdhood ayaa horta garteen. Haddii commentiyadooda ay ii suurto gasho inta ayaa soo saari doonaa. Sax waaye, maalinkaas igu weyn waa maalinkii Ilaahay subxaana watacaala uu labadiisa lugood iigu keenay wiilkayga qaalida, anigoo cir iyo dhul meelaan ka raadiyala Alla ii soo waday, agtayda keenay, inuu ii hiliyana Ilaahay maankiisa uu ku soo riday. Waa dareen farxad iyo murugo isku xambaarsan. Wax kale iska daaya, waxaan u bixiye kaamil. Ilaahay subxaana watacaala marka laga soo tago waa qofkana wada kamilay ee maanta noloshan iyo inaan ishelnay sabab weyn iyo kaalin weyn ka qaatay. Waa iisoo jihaatamay ayaan ku tilmaami karaa. Soo marka maalinkaas waa maalinkaas. Intii fahantay aaday umahadsan yihiin. Labadan gabdhood ayaa commentigooda koley arkay. Waa gabdho aada iila socdo, waa ayna fahmeen. Gabadha ribaley xataa usoo gashay oo tiri, "Nayaa, waa maalinkuu Cimraan dhashay ee Qaalid, waa bisha sideedaad." Gabadhaas waxaa laga yaabaa inaysa aada iila socon. Soo marka waa aa mahadsantihiin. Maanta qisada aan noo wado waa qiso dambi baaris ah, soo aad ayay u cajiib badan tahay. Haddii qisadan waqtigu uu ii suurtogeliyo oo ayada aan kusoo koobo kale, masalan 20 daqiiqo, qiso kale oo ayaduna la yaab badan oo dembi baaris ah ayaa noogu dari doonaa. Macnaha hadduu waqtigu ii saamaxo, laba qiso ama laba sheeko ayaan isla videogan nooga sheekey doonaa. Qisadeena koowaad waxa ay ku dhacday gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Quluud. Quluud waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo da-da 20-ka sano mar dhow xilliga yacni qisadeeda ay dhaceyso gashay. Xilligaasi waxay ahayd gabar 20 jir ah, waxayna ahayd rajo iyo agoon. Ilaahay ha u naxariisto. Qisada waxaa lagu sheegay hooyadeed waa ay dhimatay, aabaheedna waa uu dhintay. Hooyadeed iyo aabaheed waxay uga tageen dhaxal aad u fara badan oo isugu jiro dhaqaalo xilligaasi shirkada ugu jiray. Sidoo kale waxay uga tageen guri lagu tilmaamayay inuu u egyahay qasri, guri aad u weyn oo qurux badan oo cajiib badan ayaa waxaa la dhahay waalidkeed ay ka dhaxashay. Gabadhaani waxay ahayd gabar aada u qurux badan, ragguna waa ay damci jireen. Gabar qurux badan, dhaqaale haysato, guri qasriga keligeed degan, diiday familkeeda iyo qaraabadeeda inay hoos tagto, rabto keligeed inay meel ku noolaato ayay gabadha tani ahayd. Soo marka waa ay diiday ehelkeeda, qaraabadeeda, waalid mid u dhow iyo mid ka fogba, in ay inta la noolaato kadibna ay ayagu maamulaan. Gurigii hooyadeed iyo aabaheed ay uga dhinteen ayay keligeed ku nooleed. Sidoo kalena gabadhan dabeecad ahaan waxay ahayd gabdhaha aanan bixbixin. Waxay ahayd gabar aada u degan, aada u qurux badan, aada u akhlaaq badan. Marka qaar waxaa la isdhihi jiray waa rajo, waa agoon, qof celcelinaayo maleh, qof u aqli celinaayo maleh. Haddana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka dhigay gabar dhammaystiran oo aqli badan oo xikmadaysan oo ragga aan ku dhidhicin, oo nin walba oo soo damco boos tiraahdo, "Xilligan guur diyaar uma ihi." Sidoo kale gabadhan waxay ahayd dadka dabeecad ahaan aanan jeclayn inay bannaanka aadaan, gurigeeda ku jirto, guriga waqti ku qaadato. Haddii ay noqoto adeeg iyo in bannaanka looga soo adeego, gabdha xaafadda deganaa oo isdhihi karto haddaa dhaqaale haysatid, yacni ayagaa kuusoo adeegaya, ayagaa lacag siine, ayay adeega laftirkiisa u didirsa jirta. Waa dabeecad ahaan gabar iska jecleed inay guriga isaga jirto. Bacdeen marka haddii xataa ay u baahato, wax kale iska daaye, masalan oo kale inay cijiyaha habaysato, tinta habaysato, isqurxido, waxay u waca jirtay koofeerka gabadha markaasi ka shaqaysa. Naag koofeerad ah ayay macnaha u waca jirtay. Naagtaasaa waxay ugu imaan jirtay guriga dhexdiisa, tintay u hagaajinee, cidiyahay u habeynee, jirka meeshii looga dhaqaaye u dhaqee. Waxaan ku idhi, "Kaala arag, gabadhan waa un guri isaga jir." Dadku waa yaabaan, gabadhan guriga maxaa loogu sheegay, guriga le maxay ugu jirtaa?
Waa dabcigeeda, iska dhaafay dhihi jireen. Gabadhan markii xataa ay waalidkeeda la nooleed ma aysan ahayn dadka jecel inay baxbaxaan, inay bannaanka waqti kusoo qaataan, inay wareegaan ma aysan ahayn. Bacdeen gabadhii sidaa ahayd ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah Ilaahay qadarkii inay dariskii ka war heleen gabadhii in ay dhimatay, oo maalin ka horba meedkeedii guriga uu ku qalalay. Marka jariimada la ogaanayo geerida Quluud, maalin ka hor ayayba dhimataba. Isla markiiba booliska ayaa loo wacay, si deg dega ayay gurigii Quluud ku imaadeen. Ilaa ugu dambeyntiina waaba gabadhan oo meed ah. Meedkeeda waxaa laga fahmay mar alaale iyo markii kiiskii la baaray in gabadha tani aysan dhaqso isdhiibin, in dad dhaqaalaheeda iyo hantida guriga u taala rabay ay soo weerareen. Waxaa la arkay gurigii oo aa u malaysid guri labo yacni ciidan ay isku halgeen. Gabadhan waxaa meedkeeda laga dareemay in ayada oo jihaatamayda oo xarbi dagaal adag ku jirta in laga awood badiyey, sidaasna ay nafta u dhaaftay. Waxaa la isugu wacay ehel, qaraabo, asxaab, daris. Booliskii si daqiiqa ayay kiiskeeda u baareen. Yay maalin la saaxiibtay, yay maalin la taagneed, yay waqti la qaadan jirtay, yaa gurigeeda imaa jiray? Daqiiq daqiiq ayaa loo baaray ilaa qof lagu tiri karo in gabadhan ay ka dambeysay dilkeeda macal asaf waa la waayey. Ehelkii, asxaabtii, qaraabadii, qof walbo oo laisdhihi karo ama qofkan gabadhan dilkeeda uu ka dambeeyey, macal asaf waa la waayey. Ilaa ugu dambeyntii waxaa jirtay gabar dhalinyaro ah oo ay qaraabo ahaayeen. Gabadhaas ayaa maalin maalmaha ka mid a booliska waxay u sheegtay gabadhan la dhaho Quluud in ay u imaa jirtay naag lagu magacaabo Umu Hadiil. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaan Quluud gurigeeda imaaday, waxaana la joogtay naag oo maxaa la dhahaa qurux badan oo dadka ma arkinoo naftooda waqtiga geliya, isqurqurxiya, istaagtaagayda ayay ahayd. Naagtaasna waxaan u malaynaa in ay koofeer leedahay. Gabadhaana tinta iyo cidyaha ayay u habeenaysay. Marka waxaan u malaynaa inay koofeer leedahay. Magaceeda naagtaasee u taallaa? Gabadhii ayaa su-aalo badan la weydiiyey. Waxay tiri waxaan keliya maqlayay in ay dhehaysay yaa Umu Hadiil, wax kale oo aan ka maqlay tafaasiil ku saabsan ma aysan jirin. Booliskii waxay marka dib u baareen gabadhan taleefanadeeda, lacalla in laga helo naagtan oo soo wacayda. Xataa taleefanka ardayga ee guriga ku jira isaga laftirkiisa waa la baaray, waayo waxaa loo adeegsanaa shirkadda lambarkii ugu dambeeyey soo wacay, lambarkii ugu dambeeyey ayada ay wacatay. Sidaas ayaa lagu heli karaa dadkii ugu dambeeyey ee gabadhan wadahadal uu dhex maray. Bacdeen taleefankeedii daba iyo dacal haddii laga baaray, kii ardayga la baaray, waa laga waayey qof ay ugu sajilan tahay ama ay markay la hadlaydo, ileen dib xataa shirkaddu way u ogaa kartaa dadkii ay la hadashee ay leedahay Umuhadiil, waa la waayey. Ilaa ugu dambeyntii waxaa la yiri dhegeysta, booliskiyaa dib isugu noqday, meeqo koofeer ama dumarka meelaha lagu qurxiyo taqriiban meeqaa xaafadan ku ooli karta? Waa in marka hore kiiska aan ka bilownaa inta cadad ahaan, tira ahaan ku taala koofeer xaafadda ama mandiqada gabadhan ay ku nooleed lagu magacaabo Khuluud. Booliskii markii hore waxay awoodda saareen in ay raadiyaan koofeer inta xaafadan ku taalo waa imise koofeer. Waxaa lasoo helay taqriiban 30 koofeer, dabcan wax yar maahan. Ilaa ugu dambeyntii booliskii ayaa la kala qeybiyey, waxaana la amray koofeer to koofeer to koofeer in mid mid loo soo baaro. Bacdeen waxaa dhacay koofeerkii ugu horreeyey ee markaasi boolisku ay howlgal ka bilaabeen ayaa waxaa dhacday in naag meeshaan oo koofeerkii joogta la weydiiyey, ma garanaysaa gabar lagu magacaabo Quluud? Waxay wateen boolisku sawiradeeda. Isla markiiba waxay tiri haa. Bacdeen waxaa la yidhi haye, ma garanaysaa naag la dhaho Umuhadiil? Iyo aniga waaye Umuhadiil. Booliskii isla markiiba way yaabeen. Naaheedhay dhaheen, samada iyo dhulka inta u dhexaysaan kaa raadinayne, dhulkaadna dhinac ka joogtaa miyaa? Meel aynan kaa raadin ma lehe. Waxaad sheegtaa gabadhan goormaa kuugu dambeysay, cilaaqaad noocee ayaad lahaydeen? Hee, maxaa iga weydiinaysiin? Quluud waan aqaanaa, aadaan isku aqaanaa, Istaqaaniin ma xumee, cilaaqaad noocee ahaa idinka dhexeeyey? Maxaa isku ahaydeen? Waxyaabahaasaa la weydiiyey. Ilaa gabadhii waxay sheegtay, ama maamadii, maamo weyn ayay ahayd, inay Quluud si fiican u garanayso, si dhiiba u garanayso, asxaab ay ahaayeen, aad ay isugu fiicnaayeen. Waxay tiri gabadhan maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay u baahatay in aan guriga ugu imaado, koofeerka imaato. Waxayna tiri aniga ma jecli inaan banaanka socdo, inaan banaanka waqti badan ku dhumiyo, ee kaalayo aniga gurigayga dhexdiisa iigu imaaw, lacagna waa ku siinaa. Sidii ayaan isku baranay, gurigaa ugu imaa jiray, tintaa u hagaaji jiray, cijiyahan u habeey jiray, hadday rabto maxaa la dhahaa iishee karey maxman, waxaasoo dhan aa usuubi jiray, jirka inaa u dhaqo. Gabar aada u naxariis badanay aheede, maxaa ku dhacay? Iyo gabadhii waa dhimatay, Allah u naxariista. Naagtu way naxde, Quluud maa dhimatay? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa ku dhacay? Yaa dilay? Ilaahay ha cadaaba ciddii dishay. Alla gabar wanaagsanay ahayd, gabar naxariis badanay ahayd, maa mislaha, wallaahi bashar mislaha ma arkin. Hee, maxay samey jirta gabadhaanay tiri, mar alaale iyo markaa inta heshiino, lacag intaa iyo intaa aan kugu suubinaa ku heshiino, gabadhaani waxay soo sii jirtay lacag intii ay igula heshiisay in ka badan. Waxay sii jirtay hadiyad, aad ayaan u jeclaaday, mar walba hadiyaday isii jirtay, lacagta shaqadayda lacag ka badanay igu hadiyey jirtay. Wallaahi gabar fiicanay ahayd, baaryaray ahayd, gabar akhlaaq badanay ahayd. Ilaa ugu dambeyntii inta jeclaaday oo la dhacay ayaan waxaan baray gabadhayda oo yar oo da-da dhowr iyo toban jir, 17 jir meelahaas ah, macnaha hadiil ka yar. Waxaan uga sheekeeyey gabar gacan furan oo daybada oo guri qasriya degan oo kaala araga inaan soo bartay. Gabadhaydiina waa ay jeclaate. Bacdeen maalin maalmaha ka mid ah ayaan gabadhaydii waxaan u waday Quluud, way is soo barteen, way isla soo sheekaysteen. Maalinkaa wixii ka dambeeyana asxaab ayay ahaayeen. Booliskii waxay dhaheen ahlan wasahlan, qofta dhan ee la raadinayo waaba adiga. Horta ayada haddii la fiiriyey, la kiis baaray, indhaheeda qaabkay u hadlayso, waxaba yaraatee god ah ama far ah oo soo galay ma aysan jirin. Laakiin gabadheedii ayaa laga shakiyey. Waxaa la yidhi na dhegayso, gabadhaadii aaway, halkay ka baxday, noo sheeg. Waxay tiri gabadhayda wallaahi yacni ma idin dhihi kara meeshaasay ka baxday. Adigu taqriiban waxaa iigu dambeysay tiri isbuuc, 2 beri, yacni isbuuc iyadoo aan weysanahay ayay 2 beri ka hor camal ila soo hadashay. Kadibna waxay igu tiri hooyo ha iga fakerin, asxaabtayda aan jiraa. Bacdeen maamadii Umahadiil aheyd taleefankeedii aa laga qaaday. Booliskii taleefankeedii ayay waxay bilaabeen in ay baaraan oo waxaan ku yidhi dabiya dacal u gerdiyaan hooyadan. Markaa gabadheeda in ay qarinaysay ayay ka shakiyeen, waxayna soo ogaadeen in gabadheeda waqti dhow ay la hadashay, xilliga ay weysayna ay tahay xilligii qadiyadan dhacday. Waa lagu soo noqday, waxaa lagu yidhi gabadhaada waa aad la hadlaydee, sheeka waa idiin dhexaysee, sida ugu dhaqsiyaha badan wac gabadhaan, haddii kale yacni tuhunaa soo galaya, waa eela dhuumanaya, dadkii oo dhan waa aan haynaa, iyada keliyaa maqan. Hooyadii shakiyaa galay, way cabsatay, wallaahi gabadhayda wax ma bi'in kan meyla maya, waxba kama rabnee, gabadha wac. Ilaa ugu dambeyntiina hooyadii gabadheedii ayay wacday, taleefonka way ka qaba weyday. 2 maalin kabacdiyaa haddana layiri wac. Waa ay wacday, way ka qabatay. Hooyo, hooyo, waa ku baryayaa, iska keydaa hooyo, halkaasaan joogaa. Gabadhii oo tawatur iyo cabsi dareemaydo. Booliskii waxay dhaheen islaaney, gabadhaada waa inaa ballamisid oo meesha iyo meesha beertaa cidlada ah aa ku ballamisid. Hooyadii way ku qasbantaha, ilan booliskii ayaa raba kiiskan inay ogaadaan in gabadheeda ay ka dambeysay. Bacdeen gabadhii iyo hooyadeed waxay ku ballameen oo gabadhii war iyo waxaad uma haydo habartan in boolis uu dusheeda taagan yahay. Waxay tiri hooyo waxaa igu imaataa xadiiqada iyo xadiiqada, waa is arkaynaa. Kadibna gabadheedii meeshaa rabtid aad. Gabadhii waayahay tiri, ma fahansana in boolis u imaan doono. Bacdeen hooyadeed waxay ku tiri hooyo, ilaahan kugu dhaariye, markaa ii imaanaysid geesaha fiiri, in lacala lagu daba socdo, in boolis uu ku muraaqabaynayo, dad dharcada inay ku muraaqabaynayaan, wax kastaa dhici kare. Waayahay tiri. Meeshii lagu ballamiyey markay saas gabadha u timid ayaa booliskii iskuweerka qabteen, isla markiiba dhabaa la siiyey. Waxaa loo tixaabay xabsiga, waxaa la yiri qiro nayaa. Waxay isku dayda in ay inkirto, ilaa ugu dambeyntiina qisadan layaabka badan ee ama kaaga badan ayay ka sheekaysay. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid a ayaa hooyaday waxay iiga sheekaysay inay soo baratay gabar Quruud la dhaho oo lacag leh oo kaala araga oo hanti Ilaahay uu siiyo, waalidkeeda ay uga dhinteen.
Bacdeen gabadhii waa isbaranay, aad ayaan ula cajabay, hooyaa isoo bartay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan u raacay, kadibna asxaabaa noqonay. Aad ayay iigu kalsooneed. Muddo markay kasoo wareegatay ayaa laba gabdhood oo aan saaxiibanahay waxaan uga sheekeeyey gabar nooca iyo nooca ah inaan soo bartay, hooyadayna ee i bartay. Gabdhihii waa soo boodeen, waxay dheheen: "Naaya, anagoo faqri ah sidee ayada keligeed taajirnimo ugu noolaa kartaa? Xaqba uma lehee. Naakaalay oo naagta noogeey oo aan soo dhacno dahab iyo hanti, lacag wixii ay leedahay aan kasoo qaadanoo ka taajirnay." Aniga waxaa igalayay tiri damac. Bacdeen gabdhihii iyo anigii shirqoolkii ayaan maleegnay, galoofisyo ayaan soo gadanay, midiyaal ayaan soo gadanay, budad yaryar oo la qarsan karo ayaan soo gadanay. Kadibna aniga ayay waxay dhaheen: "Gabadhii Quluud aheed wac." Maalin maalmaha ka mid ah ayaan Quluud wacay, waxaana u sheegay in aan rabo in aan la tashto arrin ay igu cakiran tahay, arrintaasna hooyaday aanan rabin in aan la sheergareeyo. "Dhib ma lahanay," tiri, "guriga iigu imaaw, beyni wa beyni ka waaye, cidna uma sheegi doono wixii markaas ra'yiya ay iga raadinaysid." Waayahayaan ku iri. Bacdeen gabdhahanaan soo waday, waa aan u tagnay. Mar alaale iyo markii aan u tagno, horta waa ay fiigtaalshay oo waxaa qariib la noqotay gabdhahan aan wado. Waxay istiri: "Waa maxay gabdhahan ay gabadha tani ku wado?" Ugu dambeyntii waa isku baaqnay. Gabdhihii mid ka mid ah ayaa biyo ka dalbatay. Waxaan rabnaa marka markay madbaqa aado, midu inay qolka ku cararto, miduna ay gabadha ceejitiraq ku siiso. Bacdeen yacni aan halkaas fursad ka raadino. Kabacdi gabadhan marka gabar lacag leh oo kibir badan oo sanka ka hadlayda aheede, wayba la yaabtaba gabadhan. Tirinaa: "Ordoo biyo ii soo dar." "Fiiriya," tiri, "abaayo, istaxee yeelo, qaabkaasna ha igula hadlin. Biyo jikada waa aad taqaanaa, yacni ama waa taasaa kuu muuqatee, ordoo biyaha soo shubo." Jaa waxaan dhahnay fursaddii waa ayna dhaaftay. Gabadhii waa ay kacday. Abeenadii aan aragnay tan in aysan soconin oo aysan jiko aadayn, inta ku haadnay oo cirkaa geynoo dhulka la dhacnay ayaan meedkeedii cadcad u googoynay. Ugu dambayntiina markii aan isdhahnay kaalayoo hantida iyo dahabka iyo adduunka dhaca, waaba qasnajigeedii qolka ooba faadi ah, taleefon zamaanka halaaba iyo labadoo dhago iyo halkoo katiinad iyo wax saasa ayaan helnay. Laakiin dahabka, lacagta gabadhan aan ku tirinaynay midna kama aynan helin. Kadibna waa soo baxnay. Booliskii waxay dhaheen: "Beenaa sheegaysiin, lacag waa aad ka hesheen." Laakiin gabadhii lagu magacaabayey, magaceedu dhib badanaa, Hadiil, waxay tiri: "Anigu in aan qof dhan dilaan idin sheegoyaa, lacag yaanyoowa idinkama qariyeen, aamina. Gabadhan yacni wax lacaga oo muuqata iyo dahab muuqda kamaynan helin." Kadib ayay booliskii gurigii dib u baareen, waxaana la ogaaday gabadhan ayaga waraysigooda sida laga ogaaday, mar alaale iyo markii soo dhaweysaba laba gabdhood gabadhan la socdaan, markay aragtay in ay ka shakisay, kadibna qolka ay gashay, lacagtii qasnajda iyo dahabkii adduunkii ay kala baxday, meel kalena ay gelisay. Laakiin ayagu qasnajiga keliya ay lacagta iyo dahabka ku tirinayeen, wixii markaas u muuqmuuqdana ay soo dhaceen. Ugu dambeyntii sidii ayaa intaa saddexdoodii xabsi loogu guray, waxaa lagu xukumay min 7 sano oo xariga. Number one, ma aysan ahayn ama da-dooda ma aysan gaarin xilliga loogu talagalay in gabdhahan ama xabsi daa'im la geli karo ama icdaam lagu xukumi karo, laakiin waxay ahaayeen gabdho yaryar. Sidaa ayaa 5 sano, 3 sano meelahaas camal lagu xukumay. Marka qaar dad aan soo dhawaysanayno ayaa waxaa suurtagal ah inay gurigeena ku maqan yihiin. Sheekada labaad ayaan idinkaga sheekay doonaa, ayaduna oo la yaab badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa laba lamaane oo dalka Masar ku noolaa, aada isku jeclaa, hooyo iyo aabbo dhalinyarnimo isku guursaday ahaa, ayaa waxaa dhacday inay hal gabar isku dhaleen. Dhalashadii gabadhooda kadib, Ilaahay subxaana watacaala wax owlaada ma uusan siinin. Isbitaal walba oo ay tagaan way ku adkaatay inay ubad kala dhalaan. Ninka gabadha qabay aada ayuu xaaskiisa u jeclaa. Eheladiisa markay kula taliyeen inuu gabar kala guursado, nolol kala samaysto, saana aysan macquul ahayn, waa uu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Lacala laga yaabee wax badso wax beelaa leeda inay igu dhacdo, xaaskayga iga xanaaqdo, xaaskayga siday hadda iigu kalsoon tahay iigu kalsoonaa weydo, hadhowna naag la-aan ay igu dhacdo. Marka ma raba inaa xaaskayga niyad jabiyo. Ilaahay subxaana watacaala halkan uuna siiyey ayaan iimaansanaynaa." Balse maadaama aabbuhu uu ahaa aabbo lacag leh, Ilaahay dhaqaale siiyey, wuxuu jeclaa wiil la shaqeeya, wiil hantidiisa ka dhaxla beri, wiil hantidiisa kusii shaqaysta, yacni dhabar u noqda ama udub dhexaad u noqda, gabadha walaashiis ahna u noqda, maxaa la dhahaaye, wehel. Bacdeen haddana muddo kadib waa ay fakereen.
Aabbihii markii dambe wuxuu go'aansaday inuu canug ilmaha meelaha agoonta lagu soo yacni lasoo dhigoo kale ama ehelkiisa la waayo in ay soo qaataan. Bacdeen waxay soo qaateen canug yar oo agoona, waxayna ku heshiiyeen inay canugaas korsadaan. Waa ay koriyeen si qurux badan. Gabadhii walaashii yacni ay dhaleen walaalay uga dhigeen, waxbarashay geeyeen, ilaa gabadhii iyo wiilkii ayagoo walaale ismoodo ayay weynaadeen. Labadan lamaale wiilkan ma aysan siin magacooda, laakiin inay koriyeen oo ayagu dhabarka ay u riteen noloshiisa ayay yacni ay soo qorteen markay soo wadanayeen. Ilaan ilmaha markaa soo wadanaysid layskama kaa siinaayo sababta iyo saa ula noolaa doontid iyo inaa magacaaga siinaysid in kale, waxaasoo dhan ayaa su-aal lagaa soo weydiinaa. Ugu dambeyntii way koriyeen, ilaa markii dambena aabbihii hooyadii dad waaweyn ayay noqdeen, way xanuunsadeen, ilaa waxay isku arkeen inay toodii imaatay. Waxay go-aansadeen inay labadooda u kala qaybiyaan lacagta dhaxalka ah ee geeridooda kadib ay labadan ilmood dhaxli doonaan. Lacagtii ayay dhexda ugu kala dhufteen, nin walbo yacni tawakaltu cala Allah, waa kaasaa berito waxaasaad ku noolaaneen. Wiilku waxbarashadii waa nacay, waa ka fadhiistay. Gabadhuna waxay bilowday inay wax barata, aqoon-yahanad noqoto, ilaa markii dambena nin taajiraa soo doontay. Sidii ayaa lagu guursaday, hooyadii iyo aabihina way dhinteen. Dhimashadii hooyadii aabbaha kadib, gabadhii wiilkii walaalkeed aheed waxay kula talisay inuu meel ganacsi furto, kadibna uu guursado. Waa uu ka ogolaaday, way u guuriday, ganacsigiina kaalin ayay ka qaadatay in uu furto, laakiin hantidu waa hantidii odayga uu ka dhintay. Ilaa ugu dambeyntii sidii ayay gabadhii marwo ku noqotay, meel ku degtay. Laakiin wiilkan faashiluu noqday, naag ayuu guursaday, hantidii oo dhan uu burburiyey, ilaa walaashiis uu nafta u keenay. Kadib ayadii shaqo isii yiri, shaqadii siiday, tiisii burburiyey, teedii inuu burburiyo isku dayay, gabadhii haddana inuu xukumo isku dayay, ilaa markii dambe xabsi ayay dhigtay, booliskay ugu wacday. Maalin walba hantideeduu rabaa inuu dhaco, tiisiina dukun daakun uu ka dhigay. Kadib booliskiyaa xiray. Ugu dambeyntiina haddii aa adiga amartid leela soo furaha dhahay. Muddo kadib naxariisaa gashay, waa ay iska soo fasaxday. Mar alaale iyo markii ay soo fasaxday ayuu bilaabay inuu walaal isaga dhigo. Maalin maalmaha kamid ahay ninkeedoo safar ka imaaday, walaalkeed iyo xaaskiisa iyo caruurtiisii casuuntay. Markan waa nin xaas iyo caruura leh, ilaa naagtu gabadhaanayba ku maqan tahaba, waryaa hantiyay haysataa, waryaa naa naga aamus, naa walaashaysana maqlin. Kadib markii ayagoo cil cunaha go-an yahay ay gurigii kasoo tageen oo ay gurigoodii imaadeen, ayay naagtii bilowday in ay ninkeedii ku dirto walaashiisii ay isla soo koreen. Waxay tiri, sidee hantidaas ku yeelan kartaa, aadna faqri ku ahaa kartaa? Waryaa naagta orodoo deen nooga raadi calal aqali. Waa uu ka raadiyey, way ka diiday. Ugu dambeyntiina waxay tiri, kaw aan ka siino si hantideeda adigu aa u dhexeshid. Waayahay ayuu yiri. Ilaa horta muddo wuu ka diiday, been cilmi shaydaan waa, ilaa ugu dambeyntii wuu ka ogolaaday. Waxayna ku tiri, adiguna aadimaysi, ana aadima, kuwo reer abtiyaashay ah oo faraha ka fudud ayaan u diraynaa. Kuwiyaa loo diray. Gabadhiiyo ilmaheedii intay iskuul geysatay, gurigii iskana nadiifsanayso, keligeed guriga iska dhex joogto, ayay albaabka usoo garaaceen. Bacdeen waxay isaga dhigeen marka dad gabadhan masalan oo kale ama koronto ama biyo wax saas camala yacni ka shaqeeya. Gabadhii way soo dhaweysay, gurigii gudihiisay gelisay, ilaa ugu dambeyntiina intay ku haadeen ayay gabadhii kow ka siiyeen. Meedkeediina waxay ku shubeen meel khasnaji ah oo guriga lacag ay ku aruusa jirtay. Ilmaheedii markay iskoolka ka imaadeen, hooyo maleh, darisigaa isugu soo baxay, meedkii looma jeedo, dhiig iyo waxbaa loo jeedaa. Ilaa ninkeedii oo safar ku maqnaa ayaa la wacay, waa uu imaaday. Booliskii markii la kiis baarayna, ugu dambeyntii waxaa la ogaaday in walaalkeed ay gabadhan isdhibi jireen. Asagii haddii lasoo qabtana, bacda shidda wa tacab waa uu qirte. Labadan qiso waxay isaga egyihiin marka qaar dadkana soo booqanayo waxaa moodaa inay gurigeena ku maqan yihiin. Inta maxaa u yaal, maxay haysataa, hanti adduunay haysataa, gurigeedu waa shidan yahay. Ka cuudu bilayso dadka qaar ee aad isdhihi kartid ama sharaa ka imaato ama shari waa ka suurtagal. Marka albaabka gurigaaga ay soo galayaan, ka cuudu bilayso, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim dheh, waayo dadka qaar wax aadan filaynin ayaa ka suurtagala. Halkaas ayaan jeclahay labadii qisaba inaan kusoo gebagabeeyo. Ogow mar walbo qofkii dulmano ah, yacni ama qofkii wax dulmiya, dulmanayaan dhihina, qofkii wax dulmiya asaga ayay kusoo biyo shubanee. Akhiiran wax laga dhaxli karo waa musiibo. Hadda waa kaasaa, ayagii dhan waada wada. Midkan waxaa lagu xukumay toogasho, gabdhihii kale waxaa lagu xukumay xabsi. Wax ay faa'iide ma leh, dulmigu wax fiican ma ahan. Halkaasaan jeclaa labadii qisaba inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii maanta aan xoogaa codka aad u yacni boobsiyeyna, karaali noqdo, meelaa u ordaya. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta.
Kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.